أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب العيدين. هذا midkaani baabu axkaami alciidayni, labada ciidood xugumyaashooda, xugumyaasha baabkoodii weeye. Halkan wuxuu sheikhu ka gelayaa oo uu isugu keenayaa axaadiid ka hadlaysa labada ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, axkaamta ay leeyihiin. Ciidaynku waqti intaan islaamku jidaynin dadku waxay lahaayeen laba maalmood jaahiligii oo ay cayaaraan ayay lahaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay labadan maalmood oo ciidulfitri iyo ciidul adxaa la yidhaahdo, oo dadka muslimiinta ahi kibaarta iyo taxmiidda iyo ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidka ay badinayaan. Waxaa kaloo ku jira shukran calaa maa ancama allaahu bihi min adaa'i alcibaadaat, nicmada Ilaahay uu ugu nicmeeyey ummadda iyo Ilaahay uga shukrinayaan. Oo ciideynka waxa loo tukanayaa waa shukri, maxaa yeelay ciidulfidrigu waxay daba socotaa soonkii oo ah rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Ciidul adxaana waxay ku jirtaa maalmihii xajka la gudanayey oo hadda wuquufka Carafaba uu kasii horeeyo. Marka nicmooyinkaas waaweyn oo xajka iyo ramadaanku ugu weyn yihiin shukrigoodii yaa macnuhu noqonaya ciidaha sababta loo jideeyey. Can Cabdillaah, Cabdulaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumar ah, radia allaahu canhuma, qaal, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, wa Abuu Bakrin iyo Sayid Abubakar, wa Cumaru iyo Sayid Cumar, yusalluuna inay tukadaan alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Xadiidkani wuxuu muujinayaa ciiduhu inay ka duwan yihiin jumcada, oo khudbada iyo salaada ay maaragtay salaadu horeyso, khudbaduna ay dambayso. Xukumkaas yaa xadiidku faa'iideynayaa oo xugum weyn ah, maxaa yeelay jumcada marka la joogo salaada iyo khudbada waxaa horeysa khudbada. Marka khudbada la dhegeysto kadib ayaa jumcada la tukadaa. Laakiin ciideynku waa ka duwan yihiinoo marka horaa salaada la tukanaya, kadibna khadiibka ayaa khudbada akhrinaya. Waayahay. Can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaru, yusalluuna inay tukadaan alciidayni, labada ciidood ayay tukanayaan, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Xadiidka labaad ee baabulciideyn, can ilbara, Bara waxaa laga wariyey, ibni Caazibin ah, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Bara bnu Caazib: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yowma aladxaa, maalintii ciidul adxaada ayuu noo khudbeeyey, bacda salaati, salaada kadib. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii sallaa tukada salaatanaa, ay mithla salaatinaa, salaadeennoo kale qofka tukada, oo wanasaka gowraca nusukanaa, gowraceennoo kale, dabiixadeennoo kale gowraca, faqad asaaba, wuxuu asiibay qofkaasi, annusuka, mashruuciyata nusuki wey, gowricihii jidayntiisii ayuu waafaqay ciidul adxadii ee muxuu ahayeen udxiyadii la gowraco. Waman qofkii nasaka gowraca neefkii uu raba inuu udxiyo ka dhigto, man nasaka, qofkii gowraca, qabla salaati, salaada ka hor, oo salaadii iyo gowracii gowraca hormariya, falaa nusuka, nusuk lahu, isagii uma sugnaanin. Camalkii la jideeyey udxiyada ahaa ma lahankaasi. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Burdata, Abuu Burda ninka kunyadiisa la yidhaahdo, ibnu Niyaar, ina Niyaarna ah, khaalul Baraa, raawiga xadiidka wariyey abtigi ah, Baraa abtigi, ibni Caazibina: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu nasagtu, waan soo gowracay buu yidhi, shaatii, ridaydii, qabla salaati, salaada ka hor, oo intaana salaada tukan Ayaan maaragta soo gowracay. Wa caraftu, waxaana gartay buu yidhi, ana alyowma maanta yowmu aklin, cunid iyo wa shurbin, cabid maalinteed inay tahay. Wa axbabtu, waxaana jeclaystay, an takuuna, inay ahaato, shaatii ridaydu, awala maa shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yudbaxu lagu gowracayo, fii beytii, gurigayga dhexdiisa. Fadabaxtu, markaasaan gowracay, shaatii ridaydii. Wataqadaytu, waana ku soo quracday buu yidhi, qabla an aatiya, intaanan imaaninba, asalaata, salaadii ciidda. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shaatuka, ridaadaad soo gowracday, shaatu laxmin, waa hilib ridi, waa neef caadiyaho aad qalateenoo reerkaaga aad u qashay maahane, udxiyo maaha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Burda: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, cindii, aniga agteeda waxaa ah, canaaqun, waxar yaroo qoolku jir ah ayaa agtayda, qoolku jir ayaa agtayda. Canaaqtaasu hiya iyadu axabu, mid looga jacayl badan yahay ah, ilaya aniga intikaa, min shaatayni, laba riyood, laba neefoo ariya waxar yaroo aan ka jeclahay ayaa ii joogta. Afatajzi, may gudaysaa canaaqadu, canii, xaggayga udxiya ma ka gudaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Walan tajziya, mana gudi doonto, can axadin, qof kama gudi doonto canaaqadu, axadkaasoo bacdaka, adiga kaa dambeeya, oo aday arrintaasi kugu gaar tahay. Xadiidkan macaani kala duwan ayaa laga faa'iidaystay. Macnaha koobaadi wuxuu yahay, xadiidkii ka horreeyey wuxuu ahaa labada ciidoodba khudbadoodu inay ka horeyso, waxaan leeyahay inay ka dambayso salaada. Yaa xadiidkii hore aan ka faa'iidaysanay. Xadiidkanna macnahaas barki yaa laga faa'iidaya. Marka koobaad, khadabana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yowma aladxaa bacda asalaa. Marka in ciiduludxiyada iyo khudbadeeda in salaadu horeyso, salaatulciid iyo khudbada in salaadu horeyso khudbadu dambaydo waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay udxiyada waqtiga la gowracayo inay tahay bacda asalaa oo aysan qabla salaad ahayn, oo salaada ka hor aysan ahayn, salaada kadib ay tahay. Qofkii maaragtay salaada ka hor soo udxiyada gowracana inaysan nusug lahayn. Shaatuka shaatu laxmin buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii hadalkaasi wuxuu tusinayaa ibtaalu kownihaa nusukan, udxiyo inaysan ahayn ridaas la soo gowracay intii aan salaada la tukan. Marka tartiibta maalintaas meesha ka jirtahay waxaa weeye wax la sameeyo salaada ugu horeysa ciidda, khudbada ciiddaa ku xigta, gowraca udxiyadaa ku xiga. Saddexdoodu saasay u kala dambeeyaan. Xadiid tartiibtaas tilmaamayana waan tegi doonaahoo casharkeennuu ku jiraa, casharkeenna yuu ku jiraa. Waxyaabaha xadiidka laga qaatay waxaa ka mid ah alma'muuraat idaa waqacat calaa khilaafi muqtada alamri lam yucdar fiiha biljahli. Shayga ma'muurka oo laysfaray sidii sharcigu u faray haddii loola imaan waayo, inaan loogu cudurdaalaynin. Qof kasta waa jaahil buu ka ahaa. Jaahilka macduurka ahi waxaa weeye qofkii maaragtay ku soo barbaaray meelaan culummo iyo ahlucilmi ka dhoweyn, ama islaamnimada ku cusuboo aanba islaamka ku jirinin muddo uu wax baran karo. Labadaas unbaa jaahil macduura la yidhaahdaa, inta kale laakiin loogu cudurdaari maayo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay shaatadaas, waxaan leeyahay canaaqada uu saxaabigu tilmaamay, inay asaga ku gaar tahay, sida xadiidkuba caddeeyey oo uu sariix ku yahay: walan tajziya can axadin bacdaka. Can ilbaraa, baraa waxaa laga wariyey ibni Caazibin ah radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Bara bnu Caazib: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, yowma aladxaa, maalintii ciidul adxaada, bacda salaati, salaada kadib uuna noo khudba akhriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo khudbadiisa ka mid ahayd: man qofkii sallaa tukada salaatanaa, salaadeenna, ay mithla salaatina, oo wanasaka gowraca nusukanaa mithla nusukinaa, gowraceennoo kale oo dabiixadeennoo kale gowraca, faqad asaaba, faqad xaqiiqanimo asaaba, wuxuu asiibay qofka labadaa tilmaamood lihi annusuka, mashruuciyata nusuki, gowricii jidayntiisii ayuu waafaqay, oo sidii maaragta udxiyada loo jideeyey ayuu u waafaqay. Waman qofkii nasaka soo gowraca neefkiisii qabla salaati, salaada ka hor, oo salaadii iyo gowricii gowraca hormariya, falaa nusuka, nusug Lahu isaga uma sugnaanin. Nusugan waxaa loola jeedaa xadiidkan kusoo laalaabtay addabiixa ayaa loola jeedaa, neefka la gowracayo ee udxiyada ah. Qaala Abu Burda, Abu Burda wuxuu yidhi, Ibnu Niyaar khaalulbara, Bara ibni Caazibin ah abtigi ah, waa Bara ibni Caazib abtigi, waa raawiga xadiidka abtigiis weeye. Wuxuu yidhi ninkaas Abu Burdata la yidhaha: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu nasagtu, waxaan soo gowracay shaatii ridaydii qabla salaati, salaada ka hor. Wa caraftu, waxaana gartay buu yidhi, ana alyowma, maanta, yowmu aklin, cunidda iyo washurbin, cabidda maalinteeda inay tahay. Wa axbabtu, waxaana jeclaystay, an takuuna, inay ahaato shaatii ridaydu awala maa, shaykan ugu horeeya kaasoo yudbaxu lagu gowracayo fii beytii, gurigayga. Fadabaxtu, markaasaan gowracay shaatii ridaydii. Wataqadaytu, waana kusoo quraacday weeye. Quraacaas datan loola jeedaa salaada ciidda intuusan imaanin waxaa la soo cunaahay maalinimadaas awalkeedu waa quraac ee qadadii duhurka waqtigeeda ahayd ma aha. Wataqadaytu, waana soo quraacday buu yidhi, qabla an aatiya, intaanan imaanin ka hor ayaan kusoo quraacday ridii ashaata salaada. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shaatuka, ridaadu, shaatu laxmin weeye, waa ri hilibkeed weeye, waa hilib neef ariya oo aad cidda u gowracatay wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markii loo caddeeyey inaysan udxiyadii ka gudin ridow soo gowracay salaada ka hor: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu, cindii, aniga agteydana canaaqun baa ah, waxar yaroo qoolkuu jira, taasoo hiya iyadoo axabu ilaya, aniga intikaa looga jecel yahay, min shaatayni, laba riyood xaggood. Afa tajzii, ma ka gudaysaa canaaqadu canii, xaggayga? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: nacam, haa. Walan tajziya, mana gudi doonto, can axadin, qof xaggii kama gudi doonto, axadkaasoo bacdaka kaa dambeeya. Xadiidka saddexaad ee baabu axkaami alciidayn, can Jundab waxaa laga wariyey ibni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi sheekhaasi saxaabigaasi: salla nabiyu, nabiga ayaa na tujiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam yowma naxri, maalinta dhuundhowga ayuuna tujiyey. Uma markaas ka gadaalna khadaba, wuu khudbo akhriyey. Uma markaas ka gadaalna dabaxa, wuxuu gowracay udxiyadii. Sidaa tartiibtan xadiidkan uu tilmaamayo yaa maalintaas camalkeedu yahay. Salaada laga bilaabaya sida nabigu uga bilaabay sala allahu calayhi wasalam, khudbada ku xigta salaada, gowraca waxaa ku xiga udxiyada. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii dabaxa gowraca ee udxiyadiisiibuu soo gowracay qabla an yusalliya, intuusan tukan ka hor, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, shaato kale ha gowraco, makaanaha makaana aluulaa, midii hore makaankeeda. Tii hore haddee udxiyo ma noqone, salaaday ka horraysee, salaadda markuu tukado kadib ha gowraco mid kale. Waman qofkii lam yadbax, aan soo gowricin shaatadiisii intuusan salaada imaanna, falyadbax, hadda ha ku gowraco, bismi illaah, Ilaahay magaciisa ha ku gowraco. Xadiidkanina sidii xadiidkii hore ayuu wuxuu tilmaamayaa tartiibta maalintaas jirta, in salaadda ugu horeydo, khudbada ku xigto, gowracuna ugu dambeeyo. Qofkii salaada ka hor soo gowracay udxiyadiisiina ha ku laabta layidhi oo neef kale ha gowraco tii hore baaskeeda. Tii hore waa shaatu laxmin, waa neef aryaho oo hilib loogu qalay, maaragtay, guriga lagu qalay, laakiin udxiyo maaha. Qofkii aan hadda ka hor gowricinna markuu wax gowracayo Ilaahay magaciisa ha ku gowraco ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Jundub waxaa laga wariyey bni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: salla nabiyu, nabiga ayaa tukaday oo muslimiinta tujiyey yowma naxri, maalinta yowmu naxriga. Uma khadaba, markaas kadibna wuu khudbo akhriyey oo dadkiiba wacdiyey. Uma dabaxa, markaas kadibna udxiyadiisii oo gowracay. Wa qaala, wuxuu yidhi: man qofkii dabaxa gowracay qabla an yusalliya, intuusan tukan, falyadbaxa gowraco, ukhraa dheh, dabiixa kale, falyadbaxa gowraco dabiixatan ukhra, mid kale weeye, tii hore waa laga tala baxay. Makaanahaa makaana aluulaa, midii hore makaankeeda ha gowraco dheh. Waman qofkii lam yadbax aan gowricinna oo aan salaaddii ka hor soo gowricinna, falyadbax ha gowraco hadda, bismi illaahi, Ilaahay magaciisana ha ku gowraco. Xadiidka afaraad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu Qaala wuxuu yidhi Jaabir: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowma alciidi, maalinta ciidda. Fabada'a, markaasuu wuxuu ka bilaabay camalkii maalintaas, bisalaati, salaadii buu ka bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bilaa adaanin, adaan la'aan, walaa iqaamatin, iyo aqim la'aan uuna maaragtay ka bilaaba salaadii. Uma markaas ka gadaalna qaama, nabigu wuu istaagay, sala allahu calayhi wasalama, mutawaki'an xaaluu yahay mid cuskan, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu dadka faray, sala allahu calayhi wasalam, bitaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa, alla ka cabsi, tacaalaa sarreeye. Waxaha, wuxuu ku booriyey dadka, calaa daacatihi, Ilaahay daacadiisa. Wa wacada, wuxuu wacdiyey, annaasa, dadka, wadakarahum, wuxuuna xasuusiyey alwacda waalwaciid. Uma markaas ka gadaalna madaa, wuu tegay nabigu, sala allahu calayhi wasalam, xataa intii ataa uu uga yimid annisaa'a, dumarkii. Fa wacada, markaasuu nabigu wacdiyey, hunna, dumarkiibuu wacdiyey. Wadakarahunna, haddana wuxuu xasuusiyey iyagana wacdiga iyo waciidka. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna, wax sadaqaysta, fa inna kunna, idinku, akharu xadabi jahannama, jahannamo qoryaha lagu shido badankooda ayaa tihiin. Faqaamad, waxaa istaagtay, imra'atun, haweeney baa istaagtay, imra'adaasoo min sidati nnisaa'i, min khiyaari nnisaa'i, dumarka kuwa ugu khayrka badan ah, taasoo safca ulkhadayna, labada dhafoorna, labada daan madow. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi: lima, maxay baan u ahaanay akharu xadabi jahannama, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: lianna kunna, idinku, tukhirna, waxaad badisaan, ashakaata, sheegashadaad badisaan aad ninkiinna ka sheeganaysaan ama qadaha Ilaahay aad ka sheeganaysaan. Wa takfurna, waxaad ku jasaartaan, alcashiira, zawjkana waad abaaldhacdaan oo waad ku jasaartaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka soo wariyey: fajacalna, markaasay dumarkii waxay gudagaleen, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xulliyihinna, biladahoodii xaggooday ka sadaqaysanayaan, waxyaabaha dumarku isku qurxiyo. Yulqiina, xaalay yihiin kuwo ku ridaya dumarku, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisii dhexdeeday waxay ku ridayaan, min aqraadihinna, dhegadhegahooda xaggooda, iyo wa khawaatiimihinna, iyo fargashiyaashooda, faraatigyadii iyo dhegedhegihii ay wateen ee dahabka ahaa, ilaa iyaga waa loo ogolyahay inay dahab qaataane, yay halkaa ku shubayeen buu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamay awalan nabigu inuu salaada ka bilaabay, sala allahu calayhi wasalama, qabla alkhudba. Axaadiidtii hore ayuuna xukumkaas kala mid yahay xadiidku, fabada'a bisalaati qabla alkhudba. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidkani salaada ciiddu inaysan lahayn adaan iyo aqim midna, bilaa adaanin walaa iqaama. Wuxuu kaloo tilmaamay xadiidku umuurta la yidhaahda almaqaasid alxasana, qaybo ka mida ayuu tilmaamay: taqwada Ilaahay oo qofka la faro, boorin lagu booriyo daacada Ilaahay, wacdiga iyo tadkiirka waxaa la yidhaahdo oo qofka la xasuusiyo hadduu Ilaahay adeeco iyo rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, bishaarada uu leeyahay oo wacdi la yidhaahdo, hadduu khilaafana cadaabka uu leeyahay iyo naarta oo waciid la yidhaahdo. Taasna wuu tilmaamayaa xadiidku. Waxyaabahaas marka dhowrka ah oo saddexda qaybood oo isdaba jooga, amara bitaqwa Allah, waxaha calaa daacatihi, wawacada allaha, wawacda annaasa, wadakarahum, waa afar qaybood. Afartooduba waxaa la yidhaahdaa maqaasid ulkhudba. Khudbada sidiisaba salaada ka dambaysa waxaa loola qastayo oo loola jeedaaba waxay tahay intaan in laga helo oo Ilaahay taqwadiisa dadka la faro, daacada Ilaahay dadka lagu booriyo, la wacdiyo, waciidka shadiidkaah oo ku soo arooray ciddii Ilaahay caasisana looga digo. Markii uu ragga sidaas u waaniyey nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaybtii dumarku iyagana u tegey, markaasuu wacdiyey. Waxyaabuhu ku wacdiyeyna waxaa ka mid ahaa: tasadaqna fa ina kunna akharu xadabi jahannama. Qowlkaas nabiga, sala allahu calayhi wasalam, Waxaa ku jira laba macne. Macnaha koowaad waxaa weeye sadaqadu asbaabaha cadaabka looga nabadgalo inay ka mid tahay waa laga qaadanayaa. Maxaa yeelay cillada nabigu ku cileeyey ayaa sidaasa: tasadaqna fa ina kuna akharu xadabi jahannama, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo laga qaatay qofka markaad waaninaysid, haddaad u malaynaysid markaad ku adkaysid waanada inuu ku dhaga fududaanayo, in waanada lagu adkaynayo, iqlaada la yidhaha markaas aliqlaadu fi nusxi. Maxaa yeelay nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: fa ina kuna akharu xadabi jahannama. Waa hadal aad iyo aad u culus weeye. Naarta jahannamo qoryaha lagu shido ayaad ugu badan tihiin buu yidhi, si ay maaragtay dembiga iyo ay uga cararaan. Qofka insaanka marka oo aad dembi ku aragtid oo aad rabtid inaad waanisid, haddii aad u aragtid oy kuula muuqato ku adkaynta inuu maaragtay ku jilcayo, waa lagu adkaynaya. Xadiidkana saas waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xukum saddexaadoo badlu nasiixati liman yaxtaaju ilayha, in la waaniyo qofka loo malaynayo inuu u baahan yahay waanadaas, taasna waa laga qaadanayaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama markii ay weydiiyeen gabdhuhu oo gabarh ka midihii intay istaagtay ay tidhi: lima yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisow, maxaan ugu badannay waxa naarta lagu shidayo? Laba arrimood uu nabigu isdaba dhigay. Lianna kunna tukthirna shakaat, waxaad badisaan sheegashada. Sheegashada zawjka ay ka sheeganayaan dumarku, naagtu ninka qaba ay ka sheegato, waa hawl badan oo caadadooda noqotay. Taasina waxay keentaa, sheegashada tirada badane waxay keentaa xaqiisii inuu waayo yay keenaysaa, ay hoosta ku wadataa, waana wax lagu canaanto. Waxay kaloo noqon kartaa, maadaama sabarkoodu yaryahay dumarka, qadaha ilaahay inay ka sheegtaanna waa suuro, oo wixii ilaahay xukumay aysnaan u hoggaansamin oo isnaan ku raalli noqon, iyaduna waa arrin adag. Xadiidka macaanida ku jirta waxaa ka mid ah labadaas sifo oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama oo dumarka uu ku tilmaamay, waxay keentay canaantaas adag inuu nabigu canaanto, fa ina kunna akharu xadabi jahannama inuu yidhaahdo. Qofkii marka dembiyada waaweyn galay oo ama maaragtay qadfay qof dhowrsan ku tilmaamay inuu zine sameeyey, ama salaada ka taga, ama naf gooya, dembiyada waaweyn qofkii gala, maxaad u malaynaysaa canaanta uu leeyahay? Haddii dumarkii labadan lagu canaantay, waa ka sii weyn yahay wey, waa ka sii weyn yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay oo macaanida laga qaatay ka mid ah jawaasu tasaduqi almar'ati min maaliha, xoolaha qofka dumarka ahi ay leedahay ee milkigeeda ah inay sadaqaysan karto. Xoolahaas ama ha ku milkiso dhaxal, ama xoolo ay soo shaqaysato ha ahaato, ha ahaadeen xooluhu, ama ha ahaadeen kuwo loo hibeeyey, hibe ku milkisay, noocay rabaan ha ku soo galeene, xoolaha ay iyadu leedahay inay tasarufkiisa leedahay sadaqaysan kartana xadiidka waa laga qaadanaya. Tasadaqna fa ina kunna akharu xadabi jahannama, xadiidka qaybtaas yaa tilmaamaysa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay dadka ahlu islaamka ah zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii joogtay rag iyo dumarba, inay u dhaga fududaayeen wixii nabigu amro salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay saxaabigan xadiidka wariyey, markii nabigu sidaas u wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, fajacalna yatasadaqna min xulliyihinna, labiskii ay ku xaragoonayeen ee dahabka ahaa ayay waxay bilaabeen inay sadaqeeyaan. Midii dhagadhaga uu u xiray dhegihii soo furaysaa, midii fargashii uu ugu jiray faraatigihii soo bixinaysaa. Dhammaantood waxay ku ridayaan khaadimka rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo mu'adinkiisa ah oo la socda maradiisii. Yulqiina fii thawbi Bilaalin min aqraadihinna wa khawaatiimihinna. Marka waxaa halkaas laga qaadanayaa inay u dhaga fududaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa. Annagana waa nalaka rabaa, ogow. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowma alciid, maalinta ciidda, ciidda maalinteedii ayaan xaadiray. Fabada'a, markaasuu wuxuu ka bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam maalinta camalkeedii bisalaati, salaada, salaadaasoo qabla alkhudbati, khudbada ka hor ahaatay, oo khudbadii salaadii hormariyey.
Salaadaasoo bilaa adaanin, adaan la'aanah, walaa iqaamatin iyo aqimo la'aanba. Oo dee adaanka iyo aqimka salaada faradka aha iska leh, salaada sunnada ahi ma lahan. Waa xugum laysku waafaqsan yahay salaada ciiddu inaysan adaan iyo aqim midna lahayn. Sababka khaaska loogaga yeelay salaadaha faradka adaankuna waxa weeye tamyiizan laha bidalika can innawaafil. Waxaa laga soocayaa salaadaha faradka kuwa sunnada ah, oo faradkiina adaan iyo aqim u yeeshay, sunnadiina ma yeelan. Wa idhaaran lisharafihaa, salaada faradkuna waa ka guda weyn tahay salaada kale ee sunnada ah, marka sharafkeediiyaa la muujinaya. Uma markaas ka gadaal qaama nabigu wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam mutawaki'an xaalu yaa mid cuskan calaa Bilaalin. Fa amara, markaasuu wuxuu dadkii faray bitaqwa Allah, ilaahay taqwadiisa tacaala sarreeye. Waxaha, wuxuu ku booriyey dadkii calaa daacatihi, ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Wawacada, wuxuu wacdiyey annaasa dadka. Wadakarahum, wuxuuna xasuusiyey alwacda waalwaciid. Mafcuulkii waa go-an yahay dambe. Uma markaas ka gadaal madaa, wuu tegey nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa intii ataa uu u yimid annisaaa dumarka. Fawacadahunna, markaasuu wacdiyey dumarkii. Wadakarahunna, iyagana wacdigii iyo waciidkii buu xasuusiyey, xuquuqda lagu leeyahay, xaqullaahi iyo xaqu bni aadam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna, wax sadaqaysta, fa ina kunna idinku akharu xadabi jahannama, jahannamo qoryaheeda kuwa ugu badan baa tihiine. Faqaamad, waxaa istaagtay imra'atun, haweeney baa istaagtay, taasoo min sidati nisaa'i, dumarka kuwooda ugu khiyaarka ah oo ugu khayrka badan, min khiyaari nisaa, haweeneydaasoo safcaaul khadayni, labadeeda dhafoor ay madow yihiin. Safciga waxaa la yidhaahdaa qofka midabkii asalka ahaayoo ou lahaa midab ka duwanoo madowga iyo waxa lamidkaahi ay ku jiraan dhamanadiisa, oo labadiisa dhafoor madow ku jiro. Marka safcaau lkhadayn, labadeeda dhafoor ay madow yihiin. Faqaalad, waxayna tidhi: lima, maxay baan sidaas u noqonnay, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lianna kunna, adinku, tukirna, waxaad badisaan, ashakaata, sheegashadaad badisaan, watakfurna waxaad ku jazaartaan alcashiira, zawjka. Kufrigaani maahan kufrigii alkufru aladii yukhriju can ilmilla maahan, waa kufri oo macnihiisu uu yahay satru nicma weeye macnihiisu. Baabu lkufri duuna alkufri waa kii Imaam Albukhaari dhihi jiray xadiidkan markuu u tarjumaysanaya, baabu lkufri duuna alkufri, waa lafdigii kufriga ahay oo tusinaya macnihii diinta looga baxaya macnahaan ahayn oo satru nicmo iska ah. Marka takfurna, waxaad ku jasaartaan oo aad abaaldhacdaan alcashiira, ninka zawjka ah. Xadiidka intaan riwaayo ka dheeraa jirta oo tilmaamaysa oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrintaas isagoo sii caddaynaya: haddii ninkeedu mid adinka idinka mid ah uu ixsaan u sameeyo sanadkoo dhan, hal maalinana ay waxay dhibsato ku aragto, waxay leedahay: weligaa wax khayra maadan samay jirin, weligaa sidaasaad u xumeed. Marka kufraanul cashiirka waxaa keenayahay arrinkaas weeye, dhaqanka noocaasa oo dumarka qaarkood ay ku kacaan. Watakfurna, waxaad ku jasaartaan oo aad abaal dhacdaan alcashiira, cashiirka zawjka, ninka ayaad ku jasaartaan oo dhibku halkaasuu idinkaga yimid wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigii xadiidku radia allaahu tacaala canhu, waa Jaabire: fajacalna, waxay gudagaleen buu yidhi dumarkii, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xulliyihinna, biladahooda xaggooda, yulqina, xaalay ku ridayaan, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisii dhexdeeda, min aqraadihinna, wa jamcu qurdin weeye, dhegadhegah, dhegadhegahoodii xaggooda, iyo khawaatiimihinna, jamcu khaatamin, iyo fargashiyaashoodii iyagoo sadaqaa. Xadiidka shanaad, can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya gabadha la yidhaahdo kunyadeeda xaggeeda waxaa laga wariyay radia allaahu canha, Nusaybata ah waa magaceeda, Nusayba waa magaceeda, Ummu Cadiyana waa kunyadeeda. Marka isim iyo kunyo isdaba dhigay. Can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, Nusaybata ah, gabadha Nusayba la yidhaahdo, alansaariyati, ee reer Ansaar loo nisbeeyey.
Qaalad, waxay tidhi saxaabiyadaasi radia allaahu canha: amaranaa, wuxuuna faray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an nukhrija, inaan soo bixinno, fil ciidayni, labada ciidood dhexdooda, alcawaatiqa, gabdhihii xorta ahaa. Waa jamcu caatiqa, oo waxay ka xorowday inay dad kale u shaqayso. Waa gabar makhbiyadahoo qolkeedaba aan dhaafin oo khaadimada aan hayn oon soo shaqaynin. Alcawaatiqa jamcu caatiqin weeye, hiya alcatiiqa, waa midda xortaahoo waxay ka xorowday min an tustadalla bilkhidma, yacnii inay dad kale u shaqaydo ay xor ka tahay. Ama alcawaatiqa, gabdhihii oo bimacna aljaariya ah, iyo wadawaatilkhuduuri, qolalka kuwii u saaxiibka ahaa oo ku asturaa qolkooda, kuwaas inaan soo bixinno ayuu nabiguna faray sala allahu calayhi wasalam ciidaha. Wa amara, wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, alxuyada, kuwa caadada qaba, dumarka caadada qabana maalintaas ciidaha wuxuu faray an yactasilna, inay ka fogaadaan, musalla almuslimiina, muslimiinta makaanu tukashadooda, xataa intii takhruja, ay ka soo baxaan, alxuyadu, kuwii caadada qabay, oo fa yukabirna, ay iyaguna kibaartaan, bitakbiirihim, muslimiinta kibaartoodii, wayadcuuna, ay ducaystaan, biducaa'ihim, muslimiinta ducadooda, yarjuuna, xaalay rajaynayaan, barakata daalika, kaas barakadiisa, alyowmi, ee maalinta, wa duhratahu, iyo dahaaradiisa, dembiga laga dahirinayo. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray: kunnaa, waxaan ahayn, nu'maru, in nala faro, an nakhruja, inaan soo baxno, yowma alciidi, maalinta ciidda, xataa intii takhruja, ay ka soo baxdo, albikru, gabadha bikaaradaahi, min khidrihaa, qolkeedii xaggiisa, qolqolkeedii yay ka soo baxaysaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa labada ciidood waxaa ka faa'iidaysanaya inaysan ragga keliya ahayn ee rag iyo dumarba ay yihiin, inaysan ahayn kuwa salaada tukanaya keliya ee dumarka kuwa caadada qaba iyo meesha muslimiintu ay ku tukanayaan ay imaanayaan. Marka wuxuu nabigu faray sala allahu calayhi wasalam, wa amara alxuyada an yactazilna musalla almuslimiin, meesha muslimiintu ku tukanayaan haddii ay masjid tahayna awalan dumarku aan daahirka ahayn aysan soo gelaynin, meesha kaleo lagu tukanayana inay xoogaa ka durkaan. Maxaa yeelay dad tukanaya oo qof mukallaf ahoo qaangaar ahoo ag fadhiyo oon tukanayna uu ka ag muuqdo yaa maaragtay yaa laga fiican yahay. Waa meeshuu ninka nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid asagoo ag fadhiya dad tukanaya, ayuu wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad la tukatid dadka muslimiinta ah? Maa manacaka an tusalliya maca annaas, alasta birajulin muslimin, ou nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nin ag fadhiyey dadka tukanaya. Marka ummadda tukanaysa inuu qofku ag fadhiisto isagoo aan tukanaynin yaa laga fiican yahay. Sidaasaa nabigu u yidhi sala allahu caleyhi wasalam, ha ka fogaadeen meesha muslimiintu ay ku tukanayaan. Waxaa kaloo dhici karta in amarkaasi uu yahay almubaalaqatu fi tansiihi limaxalli lcibaadati fii waqti alcibaada, waa sida wanaagsan oo mustaxsanka ah, ama waa karaaho, labadaas midkood yaa maaragtay keenaysa in nabigu sala allahu caleyhi wasalam dumarka faro inay xoogaa ka fogaadaan meesha muslimiintu ay ku tukanayaan, laakiin way soo xaadirayaan meeshaas. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inay kibaarta wax ka qaadaan oo adkaarta wax ka akhriyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa loo ogolyahay, waxaan qur'aan ahayn iyaga waa loo ogolyahay. Ducada muslimiintu ay ducaysanayaan, kibaarta muslimiintu ay qaadayaan, ayaga wax ka qaadayaan si ay u helaan maalintaas barakadeeda iyo dahaarada laga helayo Ilaahay dembiga ka dahirayo dadka muslimiinta ah oo isugu yimid cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cid kasta oo muslimiinta ka mid ah yaa labada maalmood oo ciidaha ka faa'iidaysanaysa, qolo walbaba sida inay u faa'iidaystaan loo ogol yahay. Macnuhu sidaas weeye, xadiidku saasuu tilmaamayaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa alburuusu ila almusalla sunnat lciid, in loo soo baxo meesha lagu tukado ee musallaha la yidhaahdo ciidda sunnadeeda inay ka mid tahay, sunnada ciidda inay ka mid tahay yaa maaragtay laga qaadanaya. Can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, Nusaybata ah ku bayaani, Nusaybadii alansaariyati, reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi saxaabiyaddu: Amaranaa, wuxuuna faray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, an nukhrij sala allahu calayhi wasalam, an nukhrija, inaan soo bixinno, filciidayni, labada ciidood dhexdooda, alcawaatiqa, gabdhaha ama kuwii xoroobay, iyo wadawaatil khuduuri, qolalka kuwii u saaxiibka ahaa oo qolalkooda ku jiro muxajabaadka ahaa. Wa amara, wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, alxuyada, kuwa caadada qaba, wa jamcu xaa'id, an yactasilna, inay ka fogaadaan, musalla almuslimiina, muslimiinta makaanu tukashadooda, xataa intii takhrujaba ay ka soo baxdo. Ayuu nabigu uuna faray inaan soo bixinno gabdhaha, takhruja ay ka soo baxaan alxuyadu, kuwii caadada qabay, fayukabirna, markaasay kibaaranayaan kuwa caadada qabaahay, bitakbiirihim, muslimiinta tukanaya kibaartooda. Wayadcuuna, Ilaahay bay baryayaan, biducaa'ihim, muslimiinta ducadooda, yarjuuna, xaalay yihiin kuwa rajaynaya, barakata daalika, kaas barakadiisa, alyowm, ee maalinta, iyo waduhratahu, dahaaradiisa. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray: kunnaa, waxaan ahayn, nu'maru, in nala faro, an nakhruja, inaan soo baxno, yowma alciidi, maalinta ciidda, xataa intii takhruja ay ka soo baxdo albikru, gabadha bikaaradaahi, min khidrihaa, qolkeeda aysan awal ka soo bixi jirin. Ciiddaas darteed yay u soo baxaysaa oo wax ka kibaaranaysaa oo wax ka ducaysanaysaa, iyadoo rajaynaysa maalintaas dembidhaafka iyo dahaarada iyo barakada ay maalintu leedaho Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda islaamka uu ku deeqayo. Allah subxaanahu watacaala aclam.